Suurat Alaxqaaf waxaan yidhi waa suura makiye ah wey, waa suwarka kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda alhijrati wey. Waxaa la waxay suwarka ay ka hadlayeen unbay iyaguna ka hadlaysaa weeye. Marka suuraddan iyada ahi qaar kamid horaan usoo sheegnay oo waxa weeyaan waan soo ishaarnay, laakiin mar maalin dhoweed mar haddaanu si fiican u dhamaystirin waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala bal waxa inaan dib u laabano. Xaamiim kelmaddaas waxaan yidhi wallahu aclam bimuraadiha. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiimi. Haadaa kanu tanziilu kitaab inaad tidhaahdeen ama tanziilu kitaabi ka dhigna mubtada wey, taasaana ku wadayna dambe wey. Tanziilu kitaabi kitaabkan soo dejitaankiisa la soo dejiyeyo min Allahi alla xaggiisa ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaan laga adkaanin ee asagoo cid kasta ka adag wey, amarkiisana qaalib ku ah wey, wallahu qaalibun calaa amri wey. Allihii alxakiimi ee xikmada badnaa wey. Waa sifo labaad marka oo Allah labadu ay leedahay wey. Marka sida kitaabkaas, sida Allah caza wajalla kitaabkan soo dejiye xaggiisu laga soo dejiyeyo uu casiiz u yahay xakiimna u yahayo, waa kitaabkiisuna casiiz yahay. Wa inahu lakitaabun casiiz baana soo marta wey, xakiimna yahay wey. Maa khalaqnaa ma aanan abuurin asamaawaati samaawaadkii ma aanan abuurin, iyo walarda arladii ma aanan abuurin waayo. Samaawaadkii arladiiba labadiiba ma aanan abuurin wey, ma aanan abuurin, iyo wamaa baynahumaa waxyaabaha ku dhex suganba, iyo wamaa kii bayna dhexda ku sugnaaday ma aanan abuurin ilaa bilxaqi, xaq un baan ku abuurnay wey, xaq un baan ku abuurnay. Marka horaan soo sheegnay. Iyo wa ajalin ajal baan ku abuurnay, waqti, waqtigaasoo musaman la magacaabay. Marka bilxaqidaasi waxay yidhahdeen culamada qaarkoodii, markas waxay yidhahdaan waxa weeye waa xaalo maa khalaqna asamaawaati samaawaadka ma aanan abuurin iyo muxuu ahaa iyo walarda iyo maa baynahuma ilaa bilxaqi weeye, xaq xaal aan anagoo ku sugan weeye, waxaan ku hadlayn xaq yihiin maayo. Ama la yidhaahdo khalqan abuurid baan abuurnay weeye, abuuridaasoo bilxaqi xaq mid ku dheehan ah waaye, oo Ilaahay samaawaadkan iyo arlada tani iskama aanu abuurin, Ilaahay inay ku tusaba Ilaahay caza wajalla qudradiisa. Ilaahay caza wajalla waxa weeyaan koonkan abuurin inuu beri ummaddan soo celin doono, ummadda aan dhil loo abuurin meesha tan samaawaadka arlada iskama taagna wey. Wakhalaqa Allahu samaawaati waalarda walitujzaa kullu nafsin bima kasabat walillahi ma fi samaawaati wamaa fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa wey. Marka cadliga Rabbi waxaa ka mid ah samaawaadkan in marka la taagayo iyo wax dadka ku dhex jira makhluuqaadkan kaleba inaan dhidhil loo abuurin wey. Iyo wa ajalin musaman, ajal xaalay tahay mid ku dheehan tahay wey, ajalkaasoo musaman mid la magacaabay. Ow khalqan multabisan bilxaqi iyo wa ajalin buu ku dheehan yahay ajal waqti, waqtigaasoo musaman. Waxay yidhahaan culimmadu waqtigaas waxa weeye waqtiga Rabbi uu talagalayo adduunyada tan iyada ahi la halaaga waaye, saas weye. Ama qof kastaba iyo mid kasta makhluuqa ka midiba ajashiisa waxaa laga wadaa waqtiga uu dhimanayo koonka uu ka tegayo wey. Haddii koonka dhammaantiis la yidhaahdana hadda hal mar buu akhiiran wada zuuli doonaa waaye, oo adduunka wixii makhluuqa joogo dhan baaba laga tegisiin doonaa soo maha. Oo samaawaadkii iyo arladii iyo samaawaadkii iyo arladii iyo xidigihii iyo qoraxdii iyo wax allaala wixii makhluuqaadka faraha badan waaweynba baa maalintaas naftilkoodiiba la baabinaya soo maaha. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay mucraduuna kuwa jeesan weye camaa undiruu ay can indaarihim wey, digitaanka loo digayo bay ka jeesanayaan waaye. Oo anigana camaada tanu laba tafsiir bay maadan leedahay niri mawsuula iyo in la yidhahdo masdariya. Masdariya marka waa meesha tan aad af Soomaaliga marka ugu xoog badan wey. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobayo mucriduuna kuwa jeesan waaye camaa undiruu wey, can indaarihim digitaankii loo digay ayay ka jeesanayaan waaye, oo dheg jala u sii maayaan wey. Cadaab baa looga digay, ina adarnaakum cadaaban qariiban wey, oo akhri adduunba waxa weeyaan mid fog iyo mid dhowba, mid waxa weeyaan yar iyo mid weynba. Walanudiiqannahu min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar wey, lacallahum yarjicuun. Marka wax looga digayo way ka jeesteen wey. Qul waxaa tira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ara'aytum bal iiga warramo wey, ii warramo, ii warramo wey, maa kii ii warrama tadcuuna aad caabudaysaan ama aad baryaysaan min duuni illah la sukadiis xaalatin kuwa baryay, aruunii bal itusiya taabsiya wey, tusiya.
Maadaa maxay bay khalaquu abuureen min alardi, arlada xaggeeda maxay ka abuureen? Ama maadaa maxay bay khalaquu abuureen min ardi, arlada xaggeeda xaal uu ka ahaanay arlada xaggeeda aad joogtaan, balay tusiya waxay ka abuureen way ku leeyihiin wey. Haadaa khalqullaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi wey. Am amase am bal amta waxay yidhahdeen marka luuqa carabiga la joogo marna waxay noqotaa hamzatu istifhaam inkaar macna noqotaa dheheen, mar waxay noqotaa bay dheheen bal iyo hamze isku watay macnaha bay hadda meesha macnuhu saas wey. Am bale wey, bale taas warkaas ka tag wey, dac kalaamka iska daa oo kaas bal kii hor ka tagba waxay abuureen iska daayey. Lahum alahuma waxaa u sugnaaday kuwaad caabudaysaan shirkun shirki iyo wadaagsi ay la wadaagaan Ilaahay subxaanahu watacaala fi samaawaati, samaawaadkii inay wadaagid la wadaagaan wey. Ama amase shirkun shirkigaasoo fi samaawaati wey, samaawaadka dhexdiisa ahaaday wey, wadaagsigaas miyaa jira wey. Am lahum shirkun fi samaawaati wey. Marka shirkun in lagu tacallujiyo ayaa marka kasii fiican wey. Am amase lahum bale alahum kuwa warka ka taga oo maadaa khalaquu. Marka waan soo sheegnay habeenkii dhoweyd. Ara'aytum taasi akhbiruunii can macnaheedu waayo laba mafcuul bay qaadataa. Maa waa mafcuulka koowaad wey, maa tadcuuna midda ku jirta maadaas. Maadaa khalaquu min ardina, maadaa khalaquudaasina waa mafcuulkii labaada jumladaas ugu tegaysaa waay. Aruunina saasoo kale u baahan tahay wey aruuni. Marka aniga bal itusiya waxay abuureen. Marka culamada qaarkood tanaasuc baa noqonaysaa. Marka iyadoo la yidhi ii warrama, ara'aytum bal ii warrama maa maxay bay dad maa kii ii sheega wey, maa kii ii sheega, maa kii ii sheega marka mawsuulo wey. Tadcuuna ay macnaha tadcuuna aad caabudaysaan min duuni alla sokadiis, bal midkaas iiga warrama wey. Maadaa maxay bay khalaqu abuureen wey. Bal aruuni itusiya maadaa maxay bay khalaqu abuureen wey. Saasoo kale wey. Marka tanaasuc baa dhacayo midkan dambe waa lagu waxaynaya, kan kalena kaasaa ku tusinaysa waay. Min ard arladii xaggeeda bal waxay ka abuureen iga tusiya, ama min ardi arladii xaggeeda xaal uu ka ahday midkaasina bal itusiya waay. Am bale lahum alahuma waxa u sugnaaday shirkun wadaagsi ay la wadaagaan Ilaahi caza wajal fi samaawaat, samad in la wadaagaano Ilaahay caza wajal shirkad kula yihiin samaawaadkii miyaa idan sugan wey? Taasuna ma sugna waaye. Marka yaa idiin warrama? Iitunii bal ii imaada wey bikitaabin kitaab iila imaada min qabli haadaa midkan hadda aniga lagu soo dejiyey oo qur-aanka ahi hortiis kitaab ahaaday, bal hallay keena waay, kitaab iila imaada wey, kitaabkaasoo min qabli haadaa midkan hadda qur-aanka la igu soo dejiyey hortiis bal kitaab sugnaaday oo waxa kan aad sheegaysaan sheegaya wey. Oo waa maxayo intaasoo dhan sheegaya wey? Ilaahay ka sokadiisa in la caabudi karuu sheegaya, wax rabbi ka in la caabudi kara wax sheegaya, in samaawaadka kani arlada tani ay wax ku leeyihiin kuwaasu bal wax sheegi kara kitaab sheegayo keena waayo. Ma haysaan oo qoran wey ow athaaratin ama waxaad keentaan wax haraa ah, haraagaasoo min cilmi cilmi ah wey oo ummadii hore ka harayo xataa la iska soo naqnaqnaqliyo oo ma'thuur ah wey. Ma'thuur iyo manquul bay dheheen, iyo ma'thuur iyo waxa weeye iyo masduur, mid la qoray iyo mid lasoo naqnaqliyo la iska soo warwariyey waaba qorayn wey oo min cilmi cilmi ah keena waay. Ama hadduu doono qoran keena laakiin aan kitaab ahayn wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwara sheegaya bal keena weeye kitaab bikitaabin qabla oo min qabli hada la imaada wey, amase aw athaaratin min cilmin la imaada wey. In kuntum saadiqiina markaasi intaasi macnaha jawaabteedii waa go-an tahay wey. Ila intaas waa xarfu shardi wey. Xarfu shardigaasna yajzimu ficlayni wey, waa ogtihiin wey. Kuntumaa ficilkii ficlu shardigeed wey. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo waxaad sheegaysaanoo cibaadada aad ku asiiseen hadday meel un aan xaq ka noqon karto bal keena weeye bikitaabin qabla hada waxaa sheegay, ama wathaaratin wax haraa aho min cilmi cilmi haraa oo dadka hore ka soo haray oo wax baqiyat oo wixii hore dadka culamada dadka hore oo waxa weeyaan iska naqnaqliyeen wey oo aan la iska soo gurguuriy wuxuun calaqal dad xikmadii caqli ku dhisan keena wey. Ma keeni kartaa marka wey. Sidaa darteed axad ka lumitaan badan la heli maayo axadka baatil u jeedo 6 saacihi waxa weeyaan uga tegayahay xaqii isna waxa caddaa wey oo nuurkii Nebi Maxamed yimi calayhi salaatu wasalaam. Kaas Rabbi wuxuu yidhi waman kuma waman axadkeeba adalu ka lumitaan badan miman axad yaa ka lumitaan badan. Waxay yidhaha culummadu waman adalu qur-aanka meeshaad ku aragtid iyo waman adlam iyo Macnaheedu waxa weeye laa axada adlam wey, walaa axada adal waa meesha ugu dambaysa wey. Waman axadkeeba adalu ka lumitaan badan ee waa laa axada adalu wey, axad ka lumitaan badan ma jiro kale wey. Miman axad yaa ka lumitaan badan yadcuu baryaya ama caabudaya min duuni alla sukadiisa xaal uu ahaada wuxuu caabudayaan man ruux duul buu caabudaya laa yastajiibu aan ajiibaynin lahu asaga aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo intii laga gaarayo maalinteedii aan ajiibaynin wey. Oo weligiis ma ajiiba laga wadaa wey. Marka waa waxa weeye weligiis ma ajiibayo wey. Wahum kuwa iyaga ahna walxaal hum kuwa iyaga ahi oo la baryayaana can ducaa'ihim kuwaas baryayaahi cibaadadooda iyo baryadoodaasi haafiluuna kuwa haafiliin ka ah oo moog weeye. Marka haafiliin iyo waxa weeyaan iyo man iyo kuloo leeyahayo asnaam baa kamida oo xajaar iyo geedo iyo wax la qora iyo baa kamid wax la caabudayo, siday malaa'igna uga mid tahay, ambiye ilaahay uga mid tahay, awliye iyo dad fiican oo saalixiinana uga mid yihiin waaye. Marka rabbi man baa meesha laga cabiro wey, oo xataa kuwa asnaamta ahi qaabka loola dhaqmayo ayaa qaab sida wax fahmayo kale ah baa laga dhigay, oo hataa ghaafil baa laga cabiray. Marka rabbi wuxuu leeyahay waman adalu kumaa ka lumitaan badan, waman axadkeeba adalu ka lumitaan badan oo xaq laga lumo iyo baadi cad wax kaga sugnaan badan ma jiro wey. Miman axad yaa ka lumitaan badan waay yadcuu caabudaya ama baryaya min duuni alla sokadiisna xaal uu baryayo man axad baryaya, axad buu baryaa laa yastajiib aan ajiibayn wey lahu asaga ma ajiibayo ilaa yowmi alqiyaamati, maalintii qiyaamaha inta laga gaarayo ma ajiibayo wey, ilaa maalinta laga gaarayo waxaan weligiisaas ku cabiray Ibn Jariir Dabari ay abadan baa laga wadaa, weligiis ma ajiibayo waay. Walxaal hum kuwa iyaga la baryayaana ama la caabudayaana haafiluuna kuwa haafiliin bay ka yihiinba can ducaa'ihim ducadooda waay. Waana imaan doontaa biidni illahi kariim. Marka leeyihiin waxay leeyihiin tabara'naa ilayka maa kaanuu yanacbuduun yahay wain kunna can cibaadatihim lagaafiliin bay leeyihiin. Kuwa iyaga rabbiyow beri baan kaaga nahay wey, hadda aayaddaa soo socotaa sheegi doonta wey. Waxaas ay samaynayaan annagu haafiliin baan ka ahayn waayo. Xataa xajarkaasi dhagaxaasuna haafil buu ka ahaa. Dadka akhyaarta ah fiicfiican ama malaa'ig ha ahaato ama ambiye ha ahaato ama awliye kale ahaato saalixiine, ayaguna waxa weeyaan beriga waxaas ka ahayeen wey, haafilna way ka ahayeeno wax ay ka warqabeenba maba jirta wey. Wa idaa waqtiga xushira la kulmiyo annaasu dadkii haddii la kulmiyana kaanuu way ahaanayaan dadkii iyo asnaamtii lahum dadkii iyo asnaamtii acdaa'an. Meeshaas yaa fasaxada qur'aan ka mid tahay dhexdood waxay dhaheen kaanuudaasi damiirka ku jiraahi waxa weye culimmada horta in badan waxay u celiyaan, weliba Soomaalida u badan tahana tafaasiirteena culimmadeenu, kaanuu waxay leeyihiin waxa maanta cadowga noqonayaahi waxa weeyaan waa kuwii la caabudayo wey. Oo maxay leeyihiin marka sida hadda ayaddan sheegayn oo kale wey. Waidaa xushira annaasu dadkii haddii lasoo shiriyo lasoo kulmiyo wey, waa qiyaamihii wey, kaanuu way ahaanayaan. Ago marka idaadaas dibadaas soo baratay weeyo waxa weeyaan marna waxaa leeyahay idaa waa darfu limaa yustaqbalu min azamaan wey khaafidun maxay dhihi jireen, waxay dheheen lishardihi mansuubun bijawaabi ka dhihi jira wey. Haddana waxaa la yidhahdaa oo kale waxa weeyaan waa ismu shardin oo hayru jaazim wey. Marka wuxuu u baahan yahay jawaab iyo ficil shard fiiriya. Waidaa xushira dadka haddii la kulmiyo hee aad leeda moogtahay kaanuudaasa jawaabtaha. Marka kaanuu waxay ahaanayaan yaa ahaanaya marka hore hadda waxaan ku wadaynaa wowdaas ku jirto ismu kaana ahi asnaamta markaan ku wadaynaa iyo dadkii kale akhyaartaha la caabudayey. Kaanuu way ahaanayaan kuwa la caabudayey lahum kuwaasi xaalay u ahaadeen oo lahum taasina waa kuwii wax caabuday wey. Kaanuu way ahaanayaan kuwii la caabudayey lahum kuwii la caabudayey xaalay u ahaanayaan acdaa'an cadowyaal bu ahaanayaan wey. Oo acdaa'an lahum asalkeed mogtaas lahum taasu waa sifatun liacdaa wey, acdaabi acdaadaasoo oo kaa'inin ko u sugnaaday waa sahla kaasa la hormarshay. Marka xaal baa ka sugan la yidhahdaa. Marka cadow buu ahaanaya maalinta qiyaamaha haddii la tago wey. Meeshii la rabay inuu yidhaha Sheekh Cabdulqaadir ay badbaadinaya ama Sheekh Yuusufa ay badbaadinaya meeshuu ka malaynayay maalintaasi, ama malaa'igtii ama axjaartii kale oo beenta u sheegtay wax ku sheega wax dhamaaba, ama ha ahaadaan weli ama ha ahaadaan dhagax ama nebi ha ahaadaa ama malag ha ahaadaa ama sanam ha ahaadaan, Ilaahay ka sokay waxa la caabudo dhanba maalintaasu waxa weeyaan cadow noqonayaan kuwii caabudayay wey. Iska dayna wax taraane oo been iyo laxni wey.
Waa marka been. Bal in yacidu aalimuuna bacduhum bacdan ilaa guruura. Been iyo baadila laysu meermeerinay maaha. Xaqiiqadu maalintaasi caddaa doontaa wey, maalintaasi caddaa doontaa waaye. Marka wakaanuuda haddana waxaa kugu ban inaad tidhaahda, fiiriya, wa kaanuu lahum acdaa'antan, fiiriya, wa kaanuu way ahaanayaan, dadkiibaa ahaanaya kuwii wax caabudayay baa waxay ahaanayaan lahum kuwii ay caabudayeen xaal u ahaanayaan acdaa'an u ahaanayaan. Marka waxay dhahay culimmadu isma diidana oo kuwa naftirkoodii waxa weeye wax caabudi jirayo markay arkaan kuwii ka beri noqday ama asnaamta cutari weysayo, markaasay ayuna leeyihiin waxa weeye low ana lanaa karatan fanatabara'a minhum kamaa tabara'u mina. Waxa weeye allow yaa dib inoo ceshaana hataan ku dhigno waa ka arsan lahayn wey. Marka cadow isu noqonayaan soo marka labada qolaba, labada qolo, marka qolaba qolaba cadow u tahay wey. Marka waxay dhahay culimmadu min fasaaxati qur'aan bay ka mid tahay waaye, labadu maalinta cadow isu noqonayaan, kii la caabuday iyo kii wax caabudaba. Wa kaanuu way ahaanayaan kuwii la caabudi jirayna kaafiriina kuwa ku gaalooba oo macnaha kuwa inkira wey, bicibaadatihim wey, kuwii caabudi jiray cibaadadooda ayay inkirayaan waay. Waxayna cibaadatihim taasi in la yidhaahdo min idaafati almasdari ilaa mafcuulihi bay ku fiicantaa leeyihi. Oo marka maxaa leeyahay? Wa kaanuu waxay ahaanayaan kuwaas iyaga, marka kaanuda waxaa marka waxay noqonaysaa kuwii la caabuday. Wa kaanuu way ahaanayaan kuwan la caabudayana kaafiriina kuwa ku gaalo, macnaha kuwa inkira weeye oo diida oo beri ka noqda weeye bicibaadatihim kuwaas iyaga ahi cibaada iyaga caabudi jireen, fiir, cibaada iyaga caabudi jireen ya. Oo markaas maxay noqonaysaa? Min idaafati almasdar ilaa mafcuulihi wey. Bicibaadati himta humta maxay noqonaysaa marka kuwii la caabudayo. Marka maxay noqonaysaa markaasi min idaafati almasdar ila mafcuulihi bicibaadatihim kuwaas wax caabudayaa humtaas cibaado ay kuwaas caabudayaan, macnaha asnaamtii iyo kuwii kale akhyaarta saalixiinta ah bay noqonaysaa waay. Ama waxaa dhihi karta min idaafati almasdar ilaa faacilihi bicibaadatihim kuwaas cibaado ay samaynayeen yaa oo kuwa wax caabudaahi kaanuu waxay ahaanayaan kuwa la caabudayaahu kaafiriina kuwa inkira weeye oo kaberi noqda weeye bay noqonayaan wey. Marka kaafiriinta waxaa laga wadaa kuwa kaberi noqda bay noqonayaan, saas wey. Id tabara aladiina tubcu, marka qur-aan kariim in badan kusoo arooreysaa in maalintaasi la kala bir noqonayo. Tabara'naa ilayka, tabara'naa ilayka ma kaanuu iyaana yacbuduun. Ilaahay ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون فيقولوا أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. يا آية ولا كيف تكون جاء سورة الفرقان تاسي سورة محمد الصغر محي هذه بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. جن الشيطان عابد جيران ما أنه شغاكم من mana amrin bini rabbi annagu maana amrin ya anta waliyuna min duunihim bilayhi bal kaanuu yacbuduuna jin akthar bihim mu'minuun. Marka subxaanaka ma qolka silaada hadaa hufan wey. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam haddii kabir noqoshiisa waa arki doonaa, saas wey. Walihaadaa qofka ku fekerayo qof la caabudayo ama wax ilaahay xuquuq u lahaa in la siiyo sanam iyo in la siiyaahu nebi ilaahay, nebi ilaahay oo saalix oo weli ilaahay oo saalix oo malaa'igtiila saalix calayhim salaatu wasalaam sal alla alay wasalam, yaa ilahay agtiisa isku mid wey, isku mid wey. Sababta ilaahnimada keligiisa iskale, cid la sheegan kartaa ma jirto, laa malag muqaraba walaa nebi mursala walaa weli saalixa walaa mid kaloo dhagaxa walaa mid kaloo xajara walaa mid kaloo muxuu ahaa geedi. Ilahay agtiisa waa isku mid wey. Ilaahnimada ilaah baa iskale wey, cid la sheegan kartaa ma jirto wey. Laakiin adiga maxaa laga rabaa? Axad kastaaba xuquuqda uu leeyahay marka ilaah siisid wey, Allah xaqiisa sii waaye. Addoomihii ilaahay ilaahay uu karaameeyey uu sharfayna yaa waxa weye ilahay subxaanahu watacaala sii wey. Marka rabbi dhahay mad qaalat lahum rasuluhum in naxnu ilaa basharun mithlukum walaakina allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi wey. Addoommo ilaahay ku galadaystaan nahay sidiisa kale waxay ku soo degay oo fadliga iyo ajirkaasaa rabbina siiye maahee xagga ilaahnimadii inta kale addoomaa iskala nahay wey, kulligeen addoomaa nahay wey. Axad maanta ambiyada ilahay ka mid yihi oo nafsadiisa nafci dur u haya ma jirta wey, ilaa maa shaa allah waay. Waidaa xushira naasu kaanuu lahum acdaa wa kaanuu way ahaanayaan kuwaas la caabudayena kaafiriina kuwa ku gaalooba bicibaadatihim wey, kuwaas iyaga caabudayey cibaadadooday ku gaaloobayaan waay ama ducadoodii wey. Waidaa waqtiga tutlaa la akhriyo kuwaan gaalooba wey, haddii la akhriyo calayhim dusha, haddii la akhriyo aayaatuna aayaadkeena haddii la akhriyo Bayinaatin xaal aayaadkaasina aayaad cadcad ay yihiin waaye, oo xaqnimadoodu qof alaa qofkii dhegaystaahi marnaba aanu shaki yar aanu ka gelin wey, sidii u cadcad yihiin waaye, oo ay ka wen yihiin axad bini aadan wuxuu abuurtay wey. Waxa bini aadan wuxuu been abuuran karo waa ay ka wen yihiin aayaadkan wey. Aayaad xujada cadcad wey, qof kastoo Ilahay nala doono wuu fahmaya. Iyagana cagsi bay leeyihin. Bal fiiriyaa, waidaa waqtiga tutlaa calayhim, waa hadda midaan sheegayna wey. Waidaa tutlaa calayhim, fiiriyaa hadda marka waidaadaasi waa hadda midaan sheegaynoo kale weeyo. Waxay u baahan tahay waa xarfu shardi غayru jaazim waayo, oo marka waxay u baahan tahay shardi oo ficlu shardi jawaab shardi u baahan tahay. Waidaa waqtiga tutlaa la akhriya calayhim haa qaala aladiina ajaabta amanu, kuwa waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay, lilxaqi xaqii daraaddeed, xaqii laysugu soo dejiyay sababtiis bay waxay u leeyihiin, lamaa goortii jaa'ahum uu yimid waxay leeyihiin haadaa midka kanu sixrun sixir waaye, sixirkaasoo mubiinun haddana sixir cad ah bay leeyihin. Markii markood fiiriya haddama sixir iyo xaq baa isu ekaan kara wey. Asixrun haada markuu Nabi Muuse alayhi salaam leeyahay yaa asixrun haada wey, makanaa sixira wey, bal ma is ogyihiin horta sixir iyo baalkii sheegay. Marka sidee isugu ekaan kara, xagee isaga ekaan kara wey? Sixiroo og yihiin xataa gaaladu xilligaa joogtay dadka keensadaaho dad caadi inaysan ahayn, dad iyaga dhan wax dhimanoo sharta khatar ku ah inay yihiin wey. Xaqa kan kulligiis wanaagga iyo khayrka faraya wey. Oo Hiraqle markuu weydiiyey uu yidhi Abu Sufyaanu muxuu idin fariyaa? Khayr oo dhan buu sheegay in nebigu faray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keliya hala caabuda buu leeyahay, masaakiinta haloo naxariista buu leeyahay, darsaantii hala wanaajiya buu leeyahay, waxa weeyaan salaadii buuna faraya dadka ala khayr dhan buu sheegay. Markii ugu dambayso su'aalihiisa ka dhamaysto wuxuu yidhi haddii sifada aad ku sheegtay uu ku sifaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkaas iyo qoomkiisuba fasayamliku buu moogtahay mawdica qadamay haatiin buu leeyahay. Labadaas boos meeshay ku taagan tahay yaa labadiidaas muxuu ah lugoodii meeshay ku taagan yihiin isaga u tali doona waayo. Waa ficlan sii noqotana nebiguna calayhi salaam bishaara hor u sheegay buu oo axad dagaalkii ama axzaab soo maahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagax baa si loo qodo inta la waayey baa nebigu calayhi salaatu wasalaam baa loo dhiibay birtii lagu qodayay wey, birtii loo si u jabiyo qash markuu ku siiyaba iftiin baa ka baxay qash. Markaasuu nebigu calayhi salaam kule markaas wuxuu leeyahay waxaa laigu bishaareeyey buu leeyahay inaad Ruum iyo Furusba adinku aad qabsan doontaan u tali doontaan waayo. Xilliga Cumar bay dhacdana wey, xilliga Cumar bay dhacday. Marka Ilaahay baa nagu ciziyey islaamka ka Cumar dhahay wey, islaamkan Ilaah baa nagu cizeeyey wey. Haddii maanta cizada aan ka raadina meelaan xagga Rabbi ahayna, hadda Ilaah waa la duleynaya wey. Soo maanta ana noo duleeyey maanta wey. Markaan cizadii ka raadinay meelaan diintiisa ahayn baan dulaysannahay wey, saas wey. Marka Ilah wuxuu leeyahay waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim kuwa dushooda aayaatuna aayaadkeen haddii lagu akhriyo bayinaatin xaal aayaadkaasina aayaad cadcad ay yihiin oo kulligii ku tusinaya runta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabkanu min cindillahi uu yahay wey. Awalam yakfihim anna anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim rabbi ley mogta. Marka Rabbi yidhi wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatu min rabbihim, maa lagu soo dejiyo aayaad xagga Rabbi, maa lagu soo dejiyo xujooyin cadcad, mucjizooyin sidii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ushiisii iyo Nabiyullaahi Ciisa wixii uu samayn jirayo caafimaadka ku saabsanayo, waxa weeyaan qofka waxa weye indhala-aanta ku dhashay macnaa indhaha u soo celiyo, Ilahay mucjizo uga dhigayo, waxa weye qofka dhintay noolayo masaxayo, waxa weeyaan wax la xusay Ciise samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ama ambiyada kaleba. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay qul inama alaayaatu cinda Allahi wainama ana nadiiru mubiin. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim. Ma aayad kale u baahan wey Qur-aankan kariimka ahi maantay oo Ilaahay kugu soo dejiyo oo xujadiisu iyo aayaadnimadiisu cadcaddahay wey inuu xaq yahay, oo ayagana lagu cajis geliyey oo la yidhi haddayna xagga Rabbi uusan ka imaanin adinkuba isagoo kale keensada wey, ama Nebi Maxamed oo kale ta keensada calayhi salaatu wasalaam xaggiisa ka keensada walaa suura waaxida wey. Hadoona imaan doonta insha Allah. Qaala aladiina ku waxay leeyihin kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii sababtiis oo waxay laabta tano in tacliil lagu fasiraa fiican bay dhahaan. Xaqa ka keeni warkan inay yidhahdaan wey, xaqa cad ayaa ka keeni warka inay yidhahdaan wey, oo inkiraad xaqa inkirayaan sababteedba bay hadalka u leeyihiin wey. Qaala aladiina kafaruu lilxaqi xaqii sababtiis waxay leeyihiin Lamaa goortii bay leeyihiin wey, oo lamada xiinaan ku fasiraa markaas ka jibiyaa lama zamaniya bili jira wey. Lama zamaniyati lama zamani marka lagu leeyahay waxa weeyaan jaa taas waxay noqonaysaa markaas jumladaasi waa fii maxalli jarin baad leedahay waayo, waxaase kusoo martay qawacidka. Qaala aladiina kafaruu lxaqi lamaa goortii bay leeyihiin wey, jaa'ahum xaqi u yimaado waxay leeyihiin waa kan marka haadaa midka kanu sixrun sixir waaye, sixirkaasoo mubiin oo cad waaye, beentood waa rabbilah caza wajalla wey. Am bale balka haddana ka tag weeye, yaquuluuna an yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu wuu been abuurtay, saas samaystay ma leeyihiin, jeebkiisa keensada wey. Qul waxaad tidhaahdaa in iftaraytu haddaan ugu been abuurto cuquuba igu dhacaysa waayo, haddaan been abuurto wey. Falaa tamlikuuna ma hananaysaan lii aniga min Allah alle xaggiisa ma iga hananaysaan shay-an waxba weeye, waxba ima tari kartaan wey, oo macnaha waa la ciqaabi weye. Haddaan been abuuro lahaa waa la ciqaabaya. Marka hor intaan la gaarin taasba rabbi wuxuu leeyahay bal hadduu been abuurtay adinkuba been abuurta mid kale wey. Am yaquuluuna iftarahu qul in iftaraytuhu fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaati wey, fa'tuu bicashri suwarin mithlihi muftarayaat wey. Bal 10 suuro oo qur-aankan lamid oo la been abuurtay inta been abuurataan isu tagtaan hadda bal kana qur-aankan oo kale keena wey. Qul fa'tuu bisuuratin mithlihina waa tii suurad ku jirtay muxuu ahaa suuratu Yunus. Midaan hadda fa'tuu bicashri suwar muftariyaat Huud bay soo maa suuratu Baqara, suurat Baqara lagu soo martay. Wain kuntum fii raybi mima nazalna cala cabdina faatuu bisuuratin min mithlihi. Oo hadda mintaas haddaan la dhihi waa zaa'id, maxaa niriyo min mithli alqur'aani, qur'aanka mid lamid inta keentaan bal aayad kala keena, hal suurad ka keena wey. Amase min mithlihi min mithli Maxamed sal ly salam wey, Nabi Maxamed calayhi salaam ka keenstaan isagoo kale wey. Bal waxaad tidhahdaa hal aayad ka keensada xaggiisa wey. Haddii la waa zaa'idatu litawkiidna tan bay lamid tahay la macno tahay fi suurati Yunus wey. Faatuu bisuuratin mithli, suurad qur-aankan oo kamid la imaada wey, marka ma keensan kartaan wey. Marka qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Haway isu kaalmeeyeen jinni iyo insi waxa joogo dhan, hadday maanta isu kaalmaystaan hal suurad ma keensan karaan wey. Taas waa mid. Midda labaadna rabbi wuxuu leeyahay caza wajal walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqadacnaa minhu alwatiin famaa minkum minhum famaa minkum min axadin canhu xaajizin. Marka haddii Nebi Maxamed uu nagu been abuuro lahaa halbowlahan jara lahayn weyan, xoolmiriidkaas dhaafi lahayn weyn, markaasaa cid naga celi kartaana ma jirtaan wey. Saas weeyaan. Fi suurati muxuu ahaa suurati Yunus ayad maxay ku jirtay? Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana iiti biqur'aanin gayri haada aw badilhu. Qur'aanka midaan hayn keen baa layidhi, mid kale ku bedelo, wax kale mid kale keen baa layidhi. Bal fiiriya nabigu calayhi salaam jawaabtu bixinayo ya qaala aladii laa yarju liqaa'ana ati biqur'aanin gayri haada aw badilhu. Markaasa rabbi wuxuu leeyahay qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi. Anigu wax jeebka ka keensaday oo marra kana idin saaray, marra kana idin saaray, marra kana idinka bedelay, marra kana idin waxaynayaa oo aniga agteyda maba jiraan buuya. Qul maa yakuunu lii an ubadila min tilqaa'i nafsi in attabic ilaa maa yuuxaa ilay, waxa lay waxyoodo baan raacaya. Markaas waxaa taagahay innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan rabbigay caasiyo oo aan wax kala keeno wax aan lai dhiibi aan ahaynba, cuquuba rabbi baan ka baqayaa waaye. Saas weeye. Markaas rabbi waxaa ku tidhaahdaa qul low shaa allahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bi. Allana idima ogeysiiyeen, allana anna kuma akriyen wey, allana idima soo kii dhibe mooyeen. Faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi wey, qur-aanka hortiis 40 sano dhexdiina ku noolaa wey. Maxaa intaas u been abuura waa isagoo kale been abuur iga taha wey. Xilli lii waxyooda waa xilligaan ahaa wey, xaqii lii waxyoodana ayaan sheegayaa waaye. Saas weeye. Markaasaa rabbi wuxuu daba dhigay afalaa tacqiluun. Markaasaa rabbi wuxuu yidhi waman adlam miman iftara cala allahi kadiban oo kadaba biaayaatihi. Yaa ka dulmi badan axad marka ilaahay ku been abuurtay wey. Haddaa marka uu been abuurtay waaba cid iga dulmi badan waa jirto nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka cuqubaana igu dhacaysa marka wey halbowlahay xudmulika laygoynayaa. Haddii marka cuqubada rabbi igu dhacdana yaa qul in iftaraytu haddaan been abuurto cuquba igu dhacaysa wey. Cuquba hadday igu dhacdana Fain haddaa been abuurto, falaa tamlikuuna, ma hananaysaan, lii aniga min xaggiisa waxba ima hanan kartaan, ima tari kartaan wey. Waxba Ilaahay xaggiisa igama difaaci kartaan wey haddii cuquba igu dhacayso wey. Cuqubaan igu dhacaysa haddaan been abuurto wey. Huwa Alle aclam, mid ogaal badan wey, bimaa kii tufiiduuna aad dabaalanaysaan, fiihi dhexdiisa wey. Waxaad dhex dabaalanaysaan wey. Hadda Ilaahay caza wajalla fiir si loo cabiray. Wax allaale waxay samaynayaan gaaladaasi marka oo khilaafsan Nebiga calayhi salaatu wasalaam wix uu la yimid oo ama ficil ahi ama qowl dhan baa soo gelaya wey. Shirkiga aad dhex dabaalanaysaan, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam waxaad ka sheegaysaan oo waa sixir aad leedihiin, waa Kaahin aad leedihiin. Aahay marka Rabbi leeyahayo muxuu ahaa sheekh? Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna maa laa tubsiruun inahu laqawl rasuulin wamaa huwa biqawli shaacir qaliila maa tu'minuun walaa biqawli Kaahin qaliila maa tadakkaruun. Kaahin iyo shaacir saan muxuu tartiibi karaan wey. Shucara iyo kuhaan waa idiin dhooban tahaye, bal keena wey Qur-aankan oo kale soo been abuurta wey. Marka arrinta waxay kusoo beeshoonaysaa kafaa bihi, Alla ayaa ah mid ku filan wey, shahiidan markhaati beynii wa baynakum, dhexdeedi dhexdiinna in markhaati laga noqdo Ilaahayba caza wajalla ku filan waaye. Saas wey. Marka tufiiduunaas marka saas u celinaysa. Marka huwa isagu Alle aclam, mid ogaal badan wey, bimaa kii tufiiduuna aad dabaalanaysaan, fiihi dhexdiisa wey. Waxaad dhex dabaalanaysaan oo baatil ihi oo ficil iyo qowlba u samaynaysaan ood aniga u dhibaysaan oo Qur-aankiisa ilaa Qur-aanka Ilaah aad ku dhibaysaan wey. Yaa Ilaahay mid og waaye. Waad og yahana waa tahdiid wey. War cuquubaa socotay, cuquubaa soo dhowe, warka iska jira wey, iska jira wey. Kafaa bihi, Alla ayaana ku filaasho badan wey, ayaa ku filan weye, shahiidan mid markhaati xaggiis, markhaati xaggiisi Ilaahay baaba ku filan waaye. Ilaahay marka ku filan wey. Marka Ilahay ku filaanshihiisuna haddana xagee kala aadaya wey? Baynii wa baynakum wey. Baynii mid aniga waxa weye shahiidan mid markhaati noqdaa xaggiisa Ilahay baa ku filan. Baynii dhexdayda iyo bayn dhexdiina markhaati ka noqda wey. Aniga iyo idinka dhexdiinna axad markhaati ka noqonaya oo na kala saaraya waa Allah caza wajalla waaye. Waana kala saaran taaba hadda wey. Oo Qur-aankan akrinayaan iyo midkaasi adinku aad waxa weeye waxaad meesha baadi kala fadhidaan haddee wax shaqa iskuma laho, idinkaba fahmiyo weeye. Waana nala kala xukmi doona oo Ilaahay caza wajalla cuquubadu idinka idiin sheegaad heli doontaan waay. Anna gargaarka Rabbi inuu ii gargaaray ii sheegayo ayaan heli doonaa waay. Markhaatigana ka mid tahay wey, markhaatiga bay ka mid tahay, saan ugu filan wey. Wa huwa Allana alghafuuru wey, Alla dhaafid badan waayo, alraxiimu oo naxariis badan wey. Marka Qur-aanka marka meeshan aayadda waxay kunoo faa'iidaynaysaa marka in Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo keyrkiisba axadkii isku dayaahay Qur-aankaas inuu dhibic ku ziyaadiyo inaanay soconayn waayo. Oo Nebigu calayhi salaam laftirkiisa marka qaarkood leeyahay waxaasaas samayna wey, waxaasaas samayna waayo. Oo leeyahay macaasha yahay haddii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax qarinayo aayaddan buu qari lahaa. Aayad matii waxay miya falamaa qadaa minha wadana ma yahay, aayad bay ahayd. Uu leeyahay aayaddaasuu Nebigu qari lahaa calayhi salaatu wasalaam hadduu wax qarinayo, ma qari karin sal slam. Waana amar baa lagu siiyey: yaa ayuha rasuul balliq ma unzila min rabbika wey, wain lam tafcal fama ballagta risaalatahu. Kaasaa Rabbi wallahu yacsimuka min annaasi, markhaatay ka mid tahay wey in Rabbi ku xafdinayo wey. Marka huwa isagu aclam ma tufiiduuna fiihi wey, kafaa bihi shahiidan bayna baynakum wa huwa alghafuuru raxiim wey. Qul waxaad tidhahdaa maa kuntu bidca min arrusul wamaa adrii maa yafcalu bi walaa bikum wey. Qul waxaad tidhahdaa maa kuntu anigu ma ihi, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ihi, bidcan wey, mid bilow ah ma ihi wey. Bilowgaasoo min arusul rusushii waxa weeyaan rusushii macnaha ishee mid bilow ihi ma ihi wey. Wamaa adrii mana ogi aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa maxaybaa yufcalu bi laygu samaynaya walaa bikum iyo wamaa yufcalu bikum waxa idinka ku samaynayo anigu ma ogi wey. In attabicu maa attabicu ma raacaya anugu haddaan Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ilaa maa kii maaha yuuxaa ilay aniga lii waxyoonaya maaha. Wama ana aniguna ma ihi ilaa nadiiru mid digayo, midkaas digayo mubiin oo haddana digidiisu caddahay wey. Mid digayo digidiisu ay caddahay baan ahay waaye. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay maa yafcal bi bikum, wixii qayba ee dhici doonaahi oo dhib ihi ama isoo gaari doona aniga ama idinka soo gaari doona midna ma aqaano wey. Xataa anigu gargaar ma keensan karo jeebkayga ah.
Cuquba idinku ciqaabay ma keensan kara. Ya bal qul antum qul law kaana qul law anna cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya amru bayni wa baynakum. Haddii aan awood u leeyahaba in anigu xataa cuquba aan keensan karo idinka idin ciqaabo, waaba kala bixi lahayn wey. Taas xataa ma awoodo anigu keeni karo wey. Waxa inigu dhacayaa, walow kuntu aclamu lghayba lastakthartu min alkhayr wey. Qul laa amliku nafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah wey. Dhibka maanta i gaaraya ima gaarayn soo maaha. Haddaan awood anigu aan leeyahay waxaan doono aan ku samayn karo, hal mar baan waxaweyaan bad in ku diri lahaa weyn ka adkaa lahaa weeyaan, cuquubadaas waa kala bixi lahayn wey. Laakiin wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam wax awooddaas ma lihi marka, waana saas wey. Markii yidhahdaan cuquubada soo deji nabi ilahay, nabi kasta wuxuu leeyahay haddana cuquba hayo wey, cuquba anigu hayaa wey, cuquba hayo waaba la kala bixi lahaa soo maha wey. Marka nebi cuquba hayaa ma jirto wey. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa loogu bishaariyey un in uun walcaaqibatu lilmuttaqiin wey, in cirib dambe iyagu ay leeyihiin wey. Haddii la dila xataa ayagaa ciribtale wey, oo ilaah caza wajal kii u aarayo wey. Adduunka intii la joogana haddee guushii iyo liibaantii lagu macnaha isha wadaalika huwa alfawzu alcadiim ahaydna waa qofku inuu ku dhintaa isagoo diinta ilaahay difaacayo wey. Meesha ugu fiicna ku dhimateen wey, aakhiradiin ayaad waxa weeyaan qusuurta iyo khayrkii wanaaggii adduunyada waad ka raysanaysaan wey. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, qul waxaad tiraa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maa kuntu wey, maa kuntu anugu ma ihi bidcan wey, anugu ma ahi buu leeyahay mid bidciyaho ummaddan iyo macnaha waxa isha mid ugu horreeyey oo waxa weeye kelimada waxay bidcigu hadda xataa waxay leeyahay bidcada marka luqaan laga hadlayaa, bidcada waxaa leeyahay waxa shayga markaasi la bilowdo oo wax ka horreeyay aysan jirin wey. Hadda culum badiicu samaawaat leeyahay waxay yidhahdeen waxa weeye waa wax axad meel uu ka soo ikhtiraacday, meel kale oo macnaha sheekh ka horreysay ma jirto wey. Badiicu samaawaat wey, badiicu samaawaat wey. Albidcu iyo walbadiicu iyo waxa weeye almubtadicu, waxa weeye masala almubtadacu. Almubtadac waa maxay? Waa muxdathka wey. Almubtadicu waa mid ka soo bilaabanaya wey, waa mid bilaabanaya wey. Muxdathu waa midka isaga waxa weeye la soo darinayo. Muxdithu waa kan soo darinayo wey. Calaa kulli xaal macnuhu waxa weeyaan anigu ma ahi midki hadda ugu horreeyey wey oo rasuul ah ma ahi. Wamaa qul waxaad tirahdaa maa kuntu anigu ma ahi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam bidcan ma ahi wey, midki ugu horreeyey ma ahiyo min rasuul rasuulshii kamida wey, oo rasuulshii kamida midkaasoo min arasuuli weeyaan, waa sifatu libidci wey, oo rasuulshii kamida wey, waama rasuul ah wey. Midki ugu horreeyey marka rasuulshii kamidii ama rasuul ihi ama mid kuntu ma ahi bidcan midki ugu horreeyey ma ihi wey anugu, midkaasoo min arasuul oo rasuul ah wey, oo rasuulshii ah wey, ama rasuulshii kamida wey. Marka calaa kulli xaal midki ugu horreeyey la soo diray anigu marka ma ihi wey. Marka meesha ka soo baxa marka maana ugu horreeyey khayrkan wax sheega wey, maana ugu horreeyey wax tawxiid sheega wey. Miyaani ambiyada ilaahay iga horreyso dhan iga qoomkoodu meeshaan aan isku helnay miyaana isku heli jirin wey. Nabi ilaahay keena saas la dhihi jiray. Ya hadda Nebi Huud calayhi wuxuu dhahay ma taqaannaa maxay aji'tana maxay sheeg linacbud Allah waxdahu, aayad quraan maxay ahayd? قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد ما أبا ميهد. Waxaad noola timi maantay ilaahay keliya hala caabudo maad noola timi, waa si hadda idinku leedihiin. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan wey, ina hada la shay cujaab, hataa cajiib maha waa cujaab yaa waa yaabka yaabkiisa waay. Ma hal ilaah keliya hala caabudo leeyahay wey, ayadoo boqolaalka ilaah xunoo tari waayeen, boqolaalka ilaah inay saxtaraya laftigoodu waa og yihiinoo xilliga dhibaatada ay dhacdo ilaahayaas u qayshan lahay, laakiin u qayshan maayaan. Marka wuxuu leeyahay war anigu uguma horreeyo wey, rasuul kastana intaan sheegayu sheegi jiray wey. Ahay rasuul kasta wuxuu leeyahay icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu wey, ilahay keliya caabudo, axad kale maanta anugu ma ogin wey. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaguuta wey. Saas wey, wamaa arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaha illa ana fattaquuni facbuduun yahay. Ahay marka ilaahay keliya la caabudo, nabi kasta ummad u yeerayo. Walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu daaguut buu dhahay wey. Anna intii un baan dhahay. Marka rasuulka ugu horreynta la soo diro waxa kan khayrka iyo wanaagga aan sheegayo, tawxiidka aan sheegayo isagu bilaabanaya maba ihi wey. Hadalkayguna hadalka ugu horreeya ma aha oo la sheego oo saan u eg wey. Aniguna rasuulka ugu horreeya la soo diray maba ihiba wey, bal kii ugu dambeeyan ahba lagu khatimayo oo Ambiyada Ilahay oo dhan halkaas kelimaday wada sheegayeen wey, sida Ilahay unoo sheegay caza wajal. Wamaa adrii, mana og anugu, aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maa maxay baa yufcalu bi aniga lagu samaynaya, wax cuquba hadda igu dhacaysa anu kama warqabo. Laakiin nabigu cala mid u og yahay. Mar qaarkood waxay yidhahdeen wa ina maxay aayad quraanka maxay yidhahdeen? Yaa aayad quraanka ii sheeg. Yaa wa ina iyaakum calaa hudan fi dalaal maxay bilowgeed muxuu ahaa? Calaa kulli xaal, aniga iyo adinka mid unbaa horta baadi ku sugan wey. Haddii nebigu og yahay alayhi inuu xaq ku sugan yahay, marmar baa xalligan baab aliftiraad la yihahdaa, kaba dhigba labadeena qolaa mid baa xaq ku sugane, kaas maana madbs adinkaa wey. Markhaatiyaa loo baahay marka wey inaanu xaq ku suganahana waxaan faraya iyo waxaan samaynaya daliil ah wey. In adigu baatil ku sugan tihiin waxaad faraysaan iyo waxaad samaynayaan u daliil wey. Aniguna saan bidca ma ahi weeyaan oo min arusula wey, adinkuna bidca ma tihidina oo min ahli baatilka wey. Wax allaale waxay ku hor sheegi jireen rususha ahay ba ana Nabi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, kuwaasna calayhim salaatu wasalaam, waxay baatilkaa kuwaas sheegi jireen ba adinkuna sheegaysaan. Ilahay markuu leeyahay kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun oo majnuun. Nebi Ilaahan soo dirno calayhi salaatu wasalaam waxaa dhihi jirayo saaxirun oo majnuun baa dhihi jira wey, sidaadee lagu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Rabbi wuxuu leeyahay atawaasaw bih, ma dardaaran baa marka dhex mara oo lasu dardaarmay, bal hum qowmun daaquun. Sida qalbiga xuni isku hadal uu yahay qofka biniaadanka, biniaadana kuwa xuno dhan boqolobta xumanaya waa isku hadal wey. Dadka khayaartahe qalbiyaasha fiican lana waa isku hadal wey. Sida rusushu isku hadal u haayeen oo xaq ah oo wax wanaagsan ah, kuwa baatilka watay ka soo horjeedaan isku hadal wey, waana isku baatilkaas weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay wamaa adri, anigu ma ogi, maa maxay baa yufcalu bi lagu samayn anigu, maxaa igu dhici doonaa kama warqaba waayo. Walaa bikum walaa maa yufcalu bikum, wax idinka ku samayn doonaana anigu ma ogin wey. Laakiin waxa keliya ogaa ma taqaanaa in xaqan anigu aan wataahe ciribta dambe isagu iska leeyahay fi dunya walaakhira wey, oo akhiirkiisuna janno tahay wey. Adinkuna haddaad saas ku dhimataanu inuu masiirkuuna cadaab yahay ogaa wey. Laakiin inta ka horaysaa wax kaloo dhacayahay ma ogo wey. Xataa cuqubadaas haddaad idinkiin lahaa ciil ma qaban, baaba inku soo deji lahaa wey, ka adkaa lahaa wey. Ma hortee lagu dili lahaa intaasoo akhyaaro wanaagsan wey. Ma Xamza hortee lagu dili lahaa wey radia Allahu canhu, Muscab hortee lagu dili lahaa radia Allahu canhu, saxaabada akhyaarta fariix ka badatay baa hortee lagu dili lahaa wey. Maana waxaan dhiba la ii geysan lahaa maanta waxa weeye oo Nabiga ogtahay dhibka loo geystay alayhi salaatu wasalaam, markuu Maka joogo loo geystay, markuu Daa'ifta waa loo geystay, dagaalada iyaga waa lagu geystay nabiga alayhi dagaal Uxudba dhib badan iyo darbo badan, dhib badan nabiga ku dhacay alayhi salaatu wasalaam. Marka wamaa adri, anigu ma ogi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ogi wey, maa maxay baa yufcalu laygu samaynayaa wey. Marka mayatan marka isfahmaa la yidhahdaa, maa maxay baa yufcalu la samaynaya bi aniga maxaa laygu samaynayaa aniga ma ogi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Walaa bikum, adinka waxa lagu samaynayana anigu ma ogi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waaye. Saas weeye waahay. In ana marka in attabicu weeye, inta tawati naafiyadaha wey. In attabicu ay maa attabicu, ma raacayo aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa maa kii maahe yuuxaa la waxyooni ilaya aniga loo waxyooni, wixii la ii waxyooni uma raacaya wey. Intaas ku soco laleeyahay, markaasaan ku soconayaa waay. Aahay marka gargaarka madaa gacanta jeebkaa ku haysana ku haysatid wey. Annagaa markaan doona kuu gargaarin wey, markaan doona annagaa dib u dhigayna wey, annagaa waxa weeye isha wixii marka meesha ka dhacaha shaqadii ku taalla wey. Aahay marka Rabbi caza wajal laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Wixii daalima Ilaahay caza wajal og yahay wey, laakiin adeega toobadooda iyo toobad la'aantooda iyo cadaabidooda iyo cadaab la'aantooda, inay gaalnimo ku dhimaayeen, inaysan ku dhimanin, in naxariis Rabbi ka fogey, inuusan ka fogeyn, intaa hadda kuu muuqato markaa la dagaalamayso unbaa intaas keliya ka og tahay wey. Nimankaas gaalada ahi inaad iska celisid wey, laakiin meel ku dhammaan doonaan iyo cid adkaa doonto hata adi ma ogid wey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wey. Laakiin waxaad ogtahay un mar kastaba walcaaqibatu lilmuttaqiin wey. In attabicu ma raacayo, in attabicu marka inta tano waxaa leenahay fi yowmid ilahi marka macna wadaa waa macnaa waa ma yani ma in attabicu wey, ma attabicu ma raacayo ilaa maa kii maaha wax kale ma raacayo waayo yuuxaa la waxyoonayo wey ilaya aniga loo waxyoonayo wey. Wamaa ana aniguna ma ihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa nadiirun mid digaya maa wax kale ma ahi wey, oo qof Allah qofka i beenaya baan cadaab aakhiriin adduun uga digaya wey.
Mubiinun, oo haddana digidiisu miday cad tahay weye, oo nadiirkaa sifo ka tahay weye, digahaasoo mubiinun ay haddana digidiisu tahay mid cad, ay cad tahay weye, digid cad oo cad weeyaano, oo waxa weeye wax daahla uusan ku jirno. Qofka aan u sheego warkan u sheegayaahu war waxa weeyaan xaqiiqa ah inuu yahay bay macnaha ayuu dareemayaa waaye, oo sidaas u dhici dooyo wey, Ilaah ii amre wey, saas u sheeg baa la yidhi. Ilaahay baana caza wajal watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla wey, axad baa dambe walaa yunabiuka mithlu khabiir wey, axad dambe kuu sheegayaahi ma jirta wey, intaa idiin sheegaa saxa wey. In attabicu maa ma raacayo, in attabicu wey maa attabic ma raacayo, ilaa maa kii maaha, wax kale ma raacayo wey, ilaa maa kii unbaan raacaya wey, yuuxaa la waxyoonayo wey, ilay aniga la waxyoonayo, wamaa ana aniguna ma ihi ilaa nadiirun mubiin, mid digaya oo digitaankiisuna uu cad yahay maaha, wax kale ma ahi waaye. Qul ara'aytum, bal iiga warrama, in kaana min cindi illahi kafartum bihi washahida shaahidun bani israa'iil calaa mithlihi. Hada wasala allahu wasalam wbaaraka ala nabiyina Maxamed.